Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta oo bishu tahay 18-kii bishii shanaad 2017-ka, xildhibaano Soomaaliyeed oo ku shiray maalmahan caasimadda Kenya ee Nairobi inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo, dardaaran yar oo kalena insha Allah oo aan shacabka Soomaaliyeed siinay iyaga laftigoodana inaan raaciyo, iyo maamul goboleedyada iyo dowladdaba hadduu Ilaha yidhahdo.
Waa soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Maxamed Axmed Jabarti, kana mid ah musharaxiintii u tartamay xilka qabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan dhowr kelmadood gudagelayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tayada koowaad oo ah kutlada ama guruubka lagaga dhawaaqay caasimadda dalka Kenya, Nairobi, oo ah xildhibaano Soomaaliyeed, taasoo nagu noqotay haddaanu nahay shacabkii Soomaaliyeed wax aad maskaxda ugu weynaaday, su-aalo badanna la iska weydiiyey. Su-aalaha inta badan la iska weydiinayay meelaha dadka Soomaalidu iskugu yimaadeen, khaasatan caasimadda, waxaa ka mid ahaa: goormay Kenya Soomaaliya noqotay? Waxaa la isweydiinayay goormay Nairobi noqotay Muqdisho? Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ahaa goormaa loo wareejiyey xaruntii ay ku shirayeen baarlamaanka Soomaaliyeed Nairobi loo wareejiyey. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa la lahaa oo la isweydiinayay Soomaaliya faragelinta lagu hayo iyo boobka lagu hayo wax la qariibsan karo ma aha in xafiisa looga furaba, maxaa yeelay waxaan la soconnaa in laga maamulo hawada Soomaaliya Nairobi. Gabadha waxay dhahdeen in laga maamulo baarlamaankii Soomaaliya Nairobi waa wax iska dhici kara, maxaa yeelay dalka Soomaaliya waa dal la odhan karo cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Xildhibaanada waxaan odhan lahaa maanta looma fadhiyin waxa aad samayseen. Faadka iyo silica, abaaraha, gaajada, colaadda, idinkuna aad tihiin dadkiina matelayay oo matelayay shacabka. Waxaa laydinka fadhiyey maadaama aada gasheen fasax inaad ku noqotaan degmooyinkii iyo gobolladii iyo magaalooyinkii laydinka soo doortay, oo qof kastaaba intaad ka dhiidhidaan dhibaatooyinka dadka haysta ood ka dubaaxisaan oo jidhkiinu uu ka danqado. Ninkii 5000 awoodi karaay, bil Rabadaan baa soo socota, biyo la-aan baa loo dhimanayaa, cunto la-aan baa loo dhimanayaa, colaad baa jirta. Waxaa laydinka sugayay ninkii $5,000 haystaay calaa qoys dadkii ehelka ahaa ee Soomaaliyeed uu ka yimid inuu 400 iyo 500 iyo siiyuu ku yidhaahdo war bal intan bisha Rabadaan kaga baxa. Laakiin umaanaan fadhiyin. Nairobi baa lagaga dhawaaqayaa gurubaysi iyo kutlo. Waxaa laydinka sugayey haddaad xildhibaanadii tihiin, maadaama fasax gasheen, meelaha qaarkood colaalaa ka jira dalka Soomaaliya, qabaa'illaa islaynaya, inaad dhexdhexaadisaan, tagtaan, la hadashaan, ileen idinkaa shacabkii matalayay. Laakiin waxaad moodaa maanta, inkasta oo Soomaalidu tidhaahdo geela duqdiisii durdurisay aarankiisi maxaad u malayn, oon u jeedo de mar haddaad idinkiiba waxaa samayseen, Intii idinka hooseysayna inay uun imtixaan iyo dhibaatada aysan ka baxaynin, laakiin haddana arrinka aada maanta samayseen wax loo fadhiyey ma aha. Dowladdaad idinku shalay ansixiseen, madaxweynahaad soo doorateen, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisii aada 234-ka qof ku ansixiseen, 30 maalmood iyaga oo aan jirin inaad guruubeysi ku kacdaan oo tirahdaan mucaarid baan ku nahay, waa wax laga xishoodo. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada, waxaan u sheegayaa anigoo weliba ku hadlaya afka dhallinyarta Soomaaliyeed, Soomaali maanta way soo jeedsatay, mooshinna way ka daashay. Waxaanu diyaar u nahay oonu u soo jeedsanay inaanu idinka idinla xisaabtanno. Haddii mooshin maanta cid laga keenayo, waxaa mooshin laga keenayaa xildhibaanada. Taa ku bishaaraysta, maxaa yeelay nin xoog ku fadhiyaa ma jiro kursigaa. Kursigaa ku fadhidaan xoog kuma fadhidaan. Waxaa idin soo doortay 275-ta, waxaa soo doortay 14,025 ergaa idin soo dooratay. Waxaanu haynaa oo diyaar aanu ku nahay ugu yaraan nus malyuun Soomaaliyeed, jaamacadaha dhigta, dugsiga sare dhigta, dugsiga hoose dhigta, shaqaysta, kuwa baagamuunda oo caasimadda jooga oo idinla xisaabtamaya oo idinku imanaya goobaha aad ku shiraysaan oo Muqdisho ah, oo soo hor istaagi doona haddii waxyaabaha qaarkood aan laga waantoobin golaha baarlamaanka, oo ay dhici doonto sidii tii Tuunisiya ka dhacday. Uma dulqaadan karno jahawareer dambe iyo rafaad dambe iyo silic dambe iyo nin marka dambena tigid naga sii goosto oo nagaba taga. Uma dulqaadan doono. Xildhibaanada xisaab baa bilaami doonta oo shacabka uu la xisaabtami doono. Ninkaanu u aragno inuu dan shisheeyo wado, ninka ay Soomaali u aragto inuusan danta Soomaali wadin, waa lala xisaabtamaya, shacabkaa la xisaabtamaya. Idinkana waxaanu idiin soo dooranay, mooshin ma aha, kutla ma aha. Waxaanu idiin soo dooranay inaad dowladda la xisaabtantaan, hagaajisaan, toostoosisaan intaas. Laakiin dowlad xataa sharciga sida dastuurka ku yaalla 6 bilood kadib laga hadli karaba, inaad iyadoo 50 maalmood wax ka yar jirta aad tirahdaan kutla aan ku samaynaynaa waddan shisheeye, waa nasiib dar. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo baarlamaanku arrinkaa isaga ah ee Nairobi ku shiray ee yidhi waxaanu la baxnay hore socod. Anigu dibu socod baanu aqaanaa, waana dibu socod. 50 maalmood ninkii uu doortay ninka sugi waayey, nimaan weer sugini, nimaan waran sugini, nimaan weer sugini weer ma sugay Soomaali tiraahdaa. Ninka sugi waayey 6 bilood Soomaali dan uma soo wado. Soomaali badanna waxaa la isweydiinayay oo far ay ku godneyd, war armaa laga yaabaa inay gacan sheeye ku jirto baarlamaanka laftigiisa. Waxaanu idin leenahay walaalayaalow, ka waantooba. Dowladdu waa dowladdiinnii, idinkaa u badan, la xisaabtama, isa soo hor fadhiista, wixii khaldan saxa. Laakiin marnaba raalli ka noqon mayno madaxweynuhuna inuu bilaabo lacag in la kala siiyo dad, mooshin lagu kala damiyo, mushaharka yar ee ciidamada la siiyo dad aan xaq u lahayn. Dowladdan laga yeeli maayo. Baarlamaanka Soomaaliya, haddaanu shacabkiina waxaanu idiin soo gudbinaynaa, dad badan oo Soomaaliyeed waxay idiin arkaan inaad tihiin dad aan u naxayn shacabkooda. Tusaale ahaan, waddanka abaaraa ka jira, rafaad baa ka jira, biyolaan baa loo dhimanayaa, gaajaa loo dhimanayaa. Sidaad ku keenteen xildhibaanow inaad tidhaahdaan laba mushahar baanu qaadanaynaa, kii wasiirkana annagaa qaadan, kii baarlamaankana annagaa qaadan? See damiirka idin siiyey muxuu yahay taas? Ma is weydiiseen? Dadkiinnii Xamar dadkii joogin ay gaajo sakaraad yihiin, wiilashii yaryaraa ee PhD-ga watay, kuwii intaas oo sane wax soo baranayay ay ku shaqala yihiin Xamar, idinkuna aada u soo kacdaan subax walba inaad laba mushaar qaadataan bil walba. Waxaan u aragnaa inaydaan naga naxayninba. Haddana waaba ka daro dibi dhalo, waxaad tidhaahdeen waxaas Nairobi laga sheegayo ee dibi socodka. Waxaan idin leenahay, haddaanu shacabkii nahay, arrinkaa ka waantooba.
Ka waantooba. Hadda waxaan maqlayay bayjaj qoraya musharaxiintii baa ku jira. Ma maqal wax musharaxoo ku jira arrinkaa isaga ah iyo fawdada iyo dibi socodka. Wixii la toosinayo waa la toosin, wixii khaldama lamaba gaadhinba waktigeedii. Maxaa la khaldamaa? Maba dhalana dhowrtaysan ogaabay Soomaalidu tiraahdaa. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadu ha ogaadaan inaanu kusoo maqannahay, inaanu la xisaabtamayno, inaysan jiri doonin xildhibaan iska fadhiya 4 sano isagoon lala xisaabtamin. Halkaasaanu idinku iman doonaa insha Allah. Masalada maamul goboleedyada anigu mid kalean u dirayaa oo ka muhiimsan, ani igala muhiimsan, oo ah maamul goboleedyadu inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliya oo ay naga saaraan qoqobka. Waxaa jira Soomaalida waagi hore reer baadiyay ahaan jirtayoo geelu sumad buu lahaan jiray. Hadeerto waxaa baxay in qof qolo kastaba intay calan meel suratay la garanayo sumadda iyo calanka inay reer hebel iska leeyihiin. Waxaan soo jeedin lahaa 12-ka gobol ee koonfurta, 13 gobol oo koonfur ah, lix lix in laiskugu daro, lix gobolba hal madaxweyne inuu yeesho, lix gobolba inuu hal madaxweyne yeesho iyo caasimadii. Arrinkaa inay maamul goboleedyadu ka shaqeeyaan, mas-uuliyiintu ka shaqeeyaan. Shacabku waa walaalo, dadkan la kala haysto la isku sii daayo. Aad baan masalada ugu boorinayaa. Waxaan aada iyadana ugu sii boorinayaa maamul goboleedyadu inay ka shiraan koonfurtii Soomaaliya siday hal madaxweyne u yeelan kartaa, hal madaxweyne siday u yeelan kartaa, si loogu tago waqooyigii Soomaaliya, oo haddii midnimona Soomaaliya laga shaqaynayana hal mid aynu noqono, dowlad dhaxana iskale, haddii federaal ay tahayna labadaas keliyata aynu ahaano bes iyo dowlad adag oo federaal ah. Laakiin anigu ma qabo maamul goboleedyadani inay faa'iido ummadda u keenayaan. Waa qabaa'il, waa inay kala googoynayaan, innagii baa laynagu sii kala dirayaa, raasba raas buu cishada dambe iska eegi doonaa. Anu waxaan qabaa masaladan ah maamul goboleedyada, dadka mutacalimiinta ah, dadka xukunka hayaay, inay Ilaahay nooga cabsadaanoo maamul goboleedyadan yaryar naga daayaan. Aad baan taa codsanaya. Ta ugu dambeysa aan odhan lahaa waxay tahay iyadana shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shacabow, Ilaahay aynu u noqonno. Bishii Rabadaan baa lagu jiraa, gacmaha aynu isqabsanno, wax inaga dhexeeya ma jiraan. Dowladdeenna aynu la shaqayno, baarlamaankeennan aynu la xisaabtanno. Dowladda oo madaxweynuhu ugu horreeya waxaan odhan lahaa, albaabadiina u fura shacabkiina, xildhibaanadiina albaabada u fura, dadka la tashada, soo dhoweeya. Dowladda waxaa doortay xildhibaano, xildhibaanada iyo idinku yaan la idiin dhaxaynin. Dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu yaan la idiin dhaxaynin idinka iyo baarlamaankiina. Siyaasiyiinta, mujtamaca, dhallinyarta, dowladda waxaan ku boorinayaa xafiisyadooda ha u furaan. Xafiisyada ha loo furo shacabka, ha loo furo baarlamaanka, ha loo furo qof kastaoo danaynaya dalka. Dadka la tashadaan dowladda odhan lahaa, dadka walaalihiin ah ee Soomaaliyeed ee idinla leh mustaqbalka iyo masiirka dalka. Waxaan kusoo gabagabaynaya shirkayga jaraa'id. Hadduu Ilaahay yidhahdo, waxaan leeyahay Soomaali Ilahay waxaan uga rajaynayaa inay Ilaahay mid inaga dhigo, danaheenna qola dad raacdana Ilaahay ha inaga dhigo, tafaraaruqa iyo kala tagana Ilaahay ha inaga ilaaliyo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tahay.